Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in deeq waxbarasho ay siinayso arday u dhalata wadanka Suudaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in ardaydan oo u dhalata wadanka Suudaan ay siinayaan deeq waxbarasho. Waxaana ay sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in xilli adag ay dowladda Suudaan ay garab istaag ay u muujisay arday Soomaaliyeed oo waxbarasho xilligaasi doonayay. Waxay sheegtay wasaaradda waxbarashada in aysan ilaawi karin garab istaaggii dowladda Suudaan ay u sameysay xilligii markaasi dalkeena ay ka jirtay dhibaatooyinka kala duwanaa iyo sidoo kale xilli adag oo ay markaasi ardayda Soomaaliyeed ay u baahnaayeen waxbarasho. Waxay sheegtay in dowladdu ay markana ay abaal gud ay ugu dhigayso in arday u dhalatay wadanka Suudaan waxbarasho laga siiyo gudaha Soomaaliya, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdu ma aysan sheegin tirada ay leegyihiin ardayda ay wasaaraddu ay markaasi waxbarashada ay siinayso, balse waxay shaacisay in ay arday u dhalato wadanka Suudaan ay waxbarasho ay siinayso. Sanadihii ugu dambeeyey arday badan oo Soomaaliyeed ayaana waxbarasho waxay markaasi ay ku qaadanayeen wadanka Suudaan, kuwaasoo heerar kala duwan u joogay wadankaasi, iyagoona sidoo kale waxbarasho u joogay wadanka Suudaan. Dowladda ayaana sidoo kale waxay sheegtay inay ka mahad celinayso garab istaagga xiilada adkaa oo ay dowladda Suudaan ay had iyo jeer ay garab istaagga u muujisay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.